إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع يراه. قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Walaalayaal.
Maalmo kooban baynu ka joognaa, hal usbuuc baynu ka joognaa. Hadday Ramadaan dhamaatay, cibaadadu maanay dhammaan. Cibaadadu waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala inagu leeyahay, waana ta adduunyada laynoo keenay, Rabbi subxaana wa tacaala inoo abuuray, waana cibaado innaga waxayna taraysaa. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waa qani kaaftoon, addoomihiisa ka kaaftoon. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jinka iyo insiga wax kale maan abuuran baa Rabbi subxaana wa tacaala, cibaadadeedaanu abuurtay inay keliyeeyaan oo ii saafi yeelaan oo igu gaar yeelaan baan u abuuray baa Rabbi subxaana wa tacaala, oo cid kale aanay la wadaajinin. Cibaadadaasi manaafic fara badan oo adduuniya aakhira bay leedahay, iyadoo marka koowaad ah xaq Ilaahay lagu leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala tuu inoo abuurtay ah, haddana manaafic fara badan bay leedahay. Manaaficdeedu kuma koobna oo qura sida dadka qaar ay u fahmeen inaynu ku baadi doonayno. Waxyaabahaynu ku baadi doonayno kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay inaynu cadaabka Ilaahay kaga badbaadno, Allah ina kaga badbaadiyo, jannada Ilaahayna aynu ku helo. Laakiin kuma ega midhaha iyo samarada laga helaya cibaadada, intaasoo qura kuma ega. Midhaha adduunya ayay leedahay. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, bal waxaynu dhowr qodob ka sheegi doonaa manaaficda adduunyo ee cibaadada ku jirta, hadday tahay mid risiq, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid xasilooniyo deganasho, haddii ay tahay mid qofku waktiga dhibaatada iyo murugta iyo markaa waxa weye walbahaarku haysto inay tahay wuxuu geedkigu u adeegsado, ayaan wax ka sheegay insha Allahu tacaala.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yuri tabaaraka wa tacaala: "Imaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa." Xaqayga hadduu hanuun idinka yimaado, cidda hanuunkaa iyo hidaayada raacda adduunyadana ku anfan maysa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo tubta toosan iyo jidka wanaagsan weydaaran mayso, aakhirana guuldaraysan mayso. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa." Si aad u dhibaatooto Qur-aanka kugumaankaa soo dejin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku nolosha wanaagsan buu dadka waxa weeye saabuu yahay. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala waxau uhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, isagoo mu'min ah, Alle subxaana wa tacaala rumaysan oo aakhiro rumaysan oo iimaantaba laga helay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu noolin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Gaalku camal wanaagsan uu sameeya, laakiin iimaankii baa ka maqan, aasaaskii camalkaa ka maqan. Hadduu wax bixiyo, hadduu caafimaad wax ka taro, hadduu dariiq dhiso, hadduu guri sameeyo, hadduu dad baahan wax taro, intaa midna lilaahi u samayn maayo. Ujeeddooyin leexsan oo khariban ayuu ka leeyahay. Ilaahay abuuraana ka warramay, insaan yaroo daciifa oo daba raqlaynay laga dhagaysan maayo. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah, oo aayad Qur'aana. Kaafirku markuu wax bixinayo, jidka xaqa ayuu dhawaaqo wax u bixiya, ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina. Laakiin mu'minka iyo mu'minadu markuu wax bixinayo, qofka mu'minka ahi ujeeddo wanaagsan buu leeyahay. Hadhow wax kuu soo celiya maaha, waad mahadsan tahay haku idhaahdana ma aha, haku ammaanana maaha. Haddaa ujeeddadiisu waa maxay? Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina wayatiiman wa asiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Muxuu muminku doonaya markuu wax bixinayo? Kaafirku wax siinaya, iskuulku wax siinaya, dhibaato ku ayuu wax siinaya, yuu wax ka doonaya? Ilaahay subxaana wa tacaala raadiyaanshiisu baa doon ugu jira. Kayda aakhiraha ku ahaatay ayuu is leeyahay maalintay ku dhibaato badan tahay iyo bani aadam. Waad mahadsan tahay iyo ha kuu soo celiya midnaba ma rabo. Idan nolol wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday oo xasiloone oo deganaanshahe Rabbi baa ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Waa noloshay taxqiijiyeen dadkii diinta sida dhabtaa u raacay, sida dhabtaa u raacay, ka run sheegay, noloshaa wanaagsan bay gaadheen. Ilaa qaarkood laga hayo inay yidhaahdeen haddii ay ogaan lahaayeen boqorrada iyo wiilashoodu nolosha aanu ku jirno, waaba nagula dagaalami lahaayeenba. Saasaa laga haya marka qaarkood. Cibaadaadkaynu samaynayno farad iyo sunnoo midho laga goosanayaa jira. Salaada ka waran? Macadaabka Ilaahay ubaynu markaa weyn Ilaahay naga badbaadiyo uba intaasay ku egtahay? Kuma ega. Acmaasha ugu waaweyn Ilaahay loogu dhawaado bacda tawxiid bay ka mid tahay. Sidaasay tahay, adduunyadana manaafic iyo midho laga goostaa bay leedahay. Qofka xumaantay ka joojisaa, akhlaaqdiisay wanaajisaa, ammaanadiisay dhistaa, way sigibtirtaa oo way tafaqtirtaa qofka. Ina salaa wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada og baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Wa aqim asalaata lidikri, xuskayga daraaddeed. Waa xus Ilaahay salaadu. Qof bilaa salaadi waa bilaa xus Ilaahay, waa qof bilaa xus Ilaahaya oo xusku Ilaahay ka tegey. Salaada og baa Alla yihi subxaana wa tacaala, xuskayga daraaddeed. Xumaanta ayay qofka ka joojisaa, munkarka ayay dadka u diidaa, waxa sharciga iyo caqliga wanaagsan u diidayo ayay qofka ka hor joogsataa, zinaday ka hor joogsataa, beentay ka hor joogsataa, hadalka xunbay u diidaa, qofka ayay ilaalisaa. Mar kale Allah subxaana wa tacaala oo tilmaamo waxyaabaha sifaadka liita ka hufo qofka inay salaadu ka mid tahay, bakhayltinimada iyo argagaxa, waxyaabaha qofka ka kaxeeya ka maydha Inay salaadu ka mid tahay baa la sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa markay salaadu tahay salaad dhamaystiran, salaadii la doonayey. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bayaanka Ilaahay ka waran sida kooroore inuu yahay nicmo iyo barwaaqo markii hore waa ku masuugaya, waa ku bakaylaya, dhibaata markaa asiibtana waa argagaxaya. Musalliinta mooyaane way badan yihiin musalliintu. Qaar baa Ramadaanku tukada, qaar baa Jimcuhu tukada, qaar baa afar salaadood tukada, qaar baa marna tukada, marna way kala dhacday. Lagama warramayo kuwa. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waa kuwa salaadooda joogtaynaya, waa kuwa salaadooda xidhiidhinaya, waa kuwa salaadooda aan kala goynaynin, waa kuwa salaadooda xifdiyaya. Istaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wastaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca saabiriin. Sabirkiiyo salaada kaalmaysa baa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Badweynta walbahaarka iyo dhibaatooyinka doonida lagu gudbo ee lagaga baxo waa sabirka iyo salaada. Saa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amr markuu kusoo cusboonaado, dhibaato markuu dareemo, salaad buu tegi jiray Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa tukan jiray. Bal Alla Qur-aanka wuxuu ku yiri tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila. Kaaga isduuduubayo, kac, habeenka intiisa badan tuko in yar mooyaane. Caalamka oo dhan oo jiha kale u socda oo baatil dabaalanaya Rabbi subxaana wa tacaala soo saaray. Aduu kitaabkaasa ku siiya baa Layihi subxana wa tacala, kitaabkaa qaad, caalamka toosi oo sax. Bal caalam dhan ka waran oo qalloocan oo qof kuna loo soo diray, hub ma sito, ciidan ma wato, kaalayaal ma wato. Muxuu wataa? Ilaahay kitaabkiisu ku hubaysay, tawxiid buu wataa, diin buu wataa, xaq Ilaahay kusoo dejiye buu wataa. Ta wax lagu saxaa waa taa. Habeenkii istaag baa Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Habeenkii istaag, wakti kooban mooyaane inta kale cibaadayso. Midhaha iyo samarada cibaadada adduunyada laga hela waa badan yihiin. Hadday taasi salaadii tahay, soomka ka waran? Soomku qofku akhlaaqdiisa u dhibsidaa, sabirka ayuu baraa. Waa madrasad sabirka laga barto, waa madrasad deeqsinimada laga barto, waa madrasad dhibaatada dadka kala haysata inuu qofku dareemo laga barto. Akhlaaqda qofkay huftaa, waa gaashaan xumaanta iyo macsiyada ayuu qofka gaashaan uga yahay. Asiyaamu junna uu ku sifeeyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa gaashaan. Gaashaanku warmaha iyo leebabka ayuu qofka ka difaacaa. Qofka macsiyadu ka horjoogsadaa soom. Qof saa'ima oo Ilaahay dartii u sooman inuu xumaan mutuluqaysto dhex muquurto uma badna. Zakada ka waran iyo xoolaha la bixinayo? Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ka qaad baa Layidhi subxaana wa tacaala xoolahooda. Khud min amwaalihim sadaqa, wax ka mida ka qaad oo sakadii, tudahiruhum, oo aad ku nadiifinayso oo aad ku tarbeedaynayso bakhayltinimada iyo dhabcaalnimada iyo gacan adayga iyo qofku inuu yahay markaa waxa mid aan waxba bixinin ayaa lagaga baxa waxbixinta. Deeqsinimada iyo sifaadka wanaagsan ee qiimaha badan ayaa waxa weeye qofka ku bartaa. Qofkana waa nadiifisaa. Waxaa kaloo ay culimadu ku tilmaameen inay tahay waxbixintu iyo zakada qofka marka laga qaadayo atakaaful ijtimaaci, ummadda iyo bulshada waa isxil qaadaysaa. Kii dhiba, kii qaniga ahaabaa laga qaadaya, miskiinkaa loo dhiibayaa. Laakiin innaga maanta sekada dadku khalad bay ka fahmay. Waxaa laga yaaba intuu $50 bixiyo ama $100 bixiyo inuu waa sekadii. Waxaa loogu talagalay in lagu xooleeyo oo qofka berri ka maalinta loo dhiibo xoolo, berri sanadka dambe isagoo bixiyo oo aan caantayn caantayn laga dhigin, caantayn caantaynna laga dhigin, ee si waxtarna loo bixiyo, waa laga maarmi lahaa, faqiirba lama arkeenba. Hirgelinta dhaqanka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay barakadiisa ummadda wada gaari lahay. Idan Cibaadaadku midhaha iyo samaradaa siinaya. Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu canhu ayaa waxa uri: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajh wa nuuran fi lqalb wa sicatan fi lrisq wa maxabatan fi quluubi alkhalq. Wanaagga iyo xasanada qofku la imanayo waxay keentaa nuur xagga wejiga ah iyo nuur qalbiga gudihiisa ah iyo waasacnimo xagga risiqa ah iyo awood xagga jidhka ah, wa maxabatan fii quluubi alkhalq, iyo addoommahoo qofka jeclaada. Ilaahay baa jeclaysiinaya. Adduun laysuma jeclaado, xilna laysuma jeclaado. Maalinta lagu dhiibo xooga waa dee waa kaa filiyey wey. Maalinta lagaa qaadana qofku afkiisu guntanaya, markaase waxaa laga yaaba inuu isu diyaariyo inuu shir jiraale qabto. Subxaanaka ya cadiim. Aw mabaadi'da aw shaksiyaadii qofka, dadka mujtamaca iyo maanta zamankaynu noolahay waa zaman allow sahla. Allah inoo sahlo xaqana, Allah inoo waafajiyo. Waxay keentaa wamaxabatan fii quluubi alkhalq, addoomaha ayaa qofka ku jeclaada xasanadii wanaag, ila qofkan waa maxbuub, Ilaahay boqorkaabaa jeclaaday. Marka Ilaahay jeclaadana addooma u jeclaysiiya, ila makhluuqa dhulka joogay kuwa samaawaadka jooga Ilaahay subxaana wa tacaala baa fowqahaya. Idan midhaha laga goosanaya, tamarada laga goosanaya kuma ega oo qura dembi dhaaf iyo janno oo kuwa u waaweyna kuma ega, manaafic duunyo ayay leeyihiin. Inshiraaxu sadri baa ka mid ah, in qofka laabtiisu ay noqoto qof laabtiisu mid waasaca oo daacada iyo cibaadada mid u waasaca ay noqoto, oo qofku yahay qof cibaadada ku raaxaysanaya. Naga saar iyo naga qaad maha. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi faweylu liqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Qof Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka laabtiisa u waasac yeelay oo u goglay, nuur xagga Rabbibaa ninkaas ku sugan yahay. Idan midhaha cibaadadu lama soo koobi karayo. Markii fahamkii cibaadadu khaldamay, dad fara badan waxay ugu egtahay oo qura inuu ku baadi doonayo oo qura inay aakhiro u wax ku goyso. Maanta oo adduunyada ah asbaabta nolosha ku hagaagto, qofkuna uu ku tooso, dhaqankiisa ku wanaagsanaado ayay ka mid tahay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha li walakum inahu huwa algafuur raxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد.
Midhaha iyo samarada waxaa ka mid a, walaalayaal, xasilooni xagga qalbiga ah, qalbigiisu qofku inuu dego. Cudurrada ugu waaweyn ee maanta caalamka taagan ee markuu gaalada ka soo gudbay dad badan oo muslimiinta haya waxaa ka mid ah qalaqa, walbahaarka, murugada iyo waxaa u yaqaanaa stresska. Stresska waxaa u yaqaanaa hogaaladu maanta kuwa dhakhaatiirtooda ah markay u tagaan ee xanuunada ula tagaan, waxyaabaha u sheegaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan stress baa ku haya, muusig degan dhegeysa buu leeyahay, muusig degan dhegeyso. Markaasaa dad muslimiin maanta noocaas ay noqdeeno muusigi baa laga keli leeyahay. Halka dikrigu inoogu jirayo xuska Ilaahay waxaa ugu jira maxay? Waxaa ugu jira iyaga sawirkaa ugu jira. Tallaabo kastoo ay qaadayaan sawir bay la taagayiin, meel kastuu istaago wuu isa sawiraya. Innagaa maanta waa lagaga day ilaa xaramkii Ilaahay dadku iyagoo jooga waxa ugu badan ay ku mashquulsan yihiin badan oo ka mida ilaa man raxima rabbu isagu yahay Kacbada dhabarka u jeedinaya. Markaasuu camaankiisa indhaha ka beerbarsiiyo ayuu isla dhigay nin ducaysanaya. Maxaa kalifay? Sawir yaroo caantee nafta soo dhigaa baadidoon ugu jira iyo inuu idhaahdo waxaan joogaa xaramkii. Haddii Ilaahay kugeeyad halkaa tagto, addoontii Ilaahay ugu jeclaa, 100,000 oo salaadadu iyo salaadeedu ma meel sawir iyo lagu waxaa lagu dawaqaado. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu quluub. Kuwa iimaan kale ee qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alle baa la yidhi tabaaraka watacaala. Xuska Ilahay baa quluubta ku xasila. Midhaha iyo samarada daacada laga helo waxaa ka mid ah inuu qofka qalbigiisu xasilo oo qalbigiisu dego oo murugtii walbahaarku ay ka tagto.
Waxaa ka mid ah barakada dhulka iyo tasamadaba in loo furo. Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadka qaryooyinka iyo magaalooyinka jooga iimaan iyo alla kacabsi haddii laga heli lahaa, hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen, waajibaadka la faray la iman lahaayeen, wixii loo diiday ka tegi lahaayeen, Ilaahay rasuulkiisa iyo aakharo rumayn lahaayeen, midhaha iyo tamarada helayaan maxaa ka mid ah? Lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Barakada samada iyo dhulka waa ugu ballanqayahay baa Rabbi subxaana wa tacaala. Midhaha iyo tamarada cibaadada laga hela waxaa ka mid ah qofku markuu ciriiri galo adduunyada in Rabbi subxaana wa tacaala ciriiriga ka saaro, ciriiri xagga caafimaadka ah, ciriiri xagga risiqa ah, ciriiri xagga nolosha ah, ciriiri xagga amniga ah. Markuu galo cibaadadii iyo daacadu la imanaya sababteeda ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kaga saara. Saddex ninuu ka warramay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo intay god galeen godkii dhagax kusoo ku habsaday, oo nin walba Ilaahay ku tawasulay oo uu ku baryey camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii ula yimi. Waa nagoo camalkaas leedahay maanta Ilaahay waa Ilaahay dartii baa u samaysay oo aad ku rajo badan tahay, Ilaahay ku bari. Telefoonna may soo diran, telefoonna ma jiro, wiishna ma jiro, cid kale ogsoonina ma jirto. Idan ciriiriga markuu qofku galo, cibaadada iyo daacada sababteeda Ilaahay subxana wa tacaala kaga saara. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsadaa ciriiri markuu galo, ciriirana ka saari baa Alla subxana wa tacaala. Meel aanu ka filayn oo aanu tabayn oo aanu kuwa xisaabtamayna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka arsaaqaya. Ilaahay waa rasaaq, addoomaha isaga arsaaqa. Inta yaaya raatibtaa ama mushaharka ee qofka qaranku markuu saxeexa uu qaadanayo waa in yaroo qoran. Intee oo aan qorayn oo aanan qalina ku saxeexin ayaa bariga galbeedka ka imanaysa oo aanan warba u hayn. Yaa subxaana Allah, wasadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu noo sheegay saddexdii godkaa markay galeen, mid qura haddaynu ka soo qaadano, hal mid oo qura markaynu ka soo qaadano, wuxuu ku allabariyey nin ka mid ah in uu nin shaaqi oo shaqaala u ahaa, deedna neefku siiyey, widi ka tegey. Intii uu maqnaa uu neefkii u hayay oo ammaanadii u ilaaliyey, neefkii uu tarmay ilaa uu soo noqday ninkii, xoolihii oo tarmay oo intaasoo meersi ah iyo intaasoo shaqaalo addoommo ka shaqaynaysa. Wuxuu adiga iskale xoolaha yuu ka cabsanaya? Ma kamarad baa haysta iyo siisii kamarada lahaa meelaha lagu xidho ee dadku markay hoos marayaan iska jir, kamarad baa ku haystee lagu hoos maro, ma taasaa? Mee wuxuu dareensan yahay riqaabada Ilaahay iyo Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka warhayo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Deedna wixiisa ujiidka ka geliyey. Haddaan Rabbi adisaa adaan dartaa haddaan saa u sameeyey buu leeyay, godkaa iyo masiibadaa nagu habsatay iyo dhagaxa Ilaah ugaga dhaqaaji. Dhagaxi baa dhaqaaqay. Ducadooda iyo barigooda iyo camalkay sameynayay wuxuu keenayay masiiba markay ku habsato iyo ciriiri markay galaan ciriiriga Ilaahay. Madaxa iyo samarada cibaadada laga goosto waxaa ka mid ah in qofka arrimihiisa Ilaahay u hagaajiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Dadkii iimaanka laga helay waa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay ka dhowrsado ka cabsada, hadal wanaagsan oo toosan oo sawaabana ku hadla. Hadalka maanta ka war, intee maanta qof hadlaysa, intee nin weyn hadlaya, intee nin yar hadlaya, intee dhinaciisa u furanaya, intee laga yaabaa inaan uga fiirsanay kelmaddan aad tiri nooceeda, miisaankeedu muxuu yahay? Ilaahay ma ku gaftay? Diinta miyaad ku gaftay? Dadka miyaad ku gaftay? Dhinacaaga miyay ugu xun tahay? Kam wa kam. Dee waa koor maanta dadku ilay meel qaryo badan wada joognaayo, kii bujuu yidhaahdaba waxba halkaasay taallaa oo lasoo dhigaya. Hadal wanaagsan dhaha baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa quluu linnaasi xusnaa. Hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Hadal xumo adduunyadana waa naxli iyo nacaybshiyo, aakhirana waa cadaab. Saxaabada qaar baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaad nooga cabsi qabtaa Maxaanu iska ilaalinaa? Shaygaanaad iga cabsi qabtaa, Rasuulka Ilaahayow? Carabkiisay ku qabtay Nabigu calayhi salatu salaam. Kaasaan kaaga cabsi qabaa, iska qaba kaa. Asbaabta u waaweyn ee dadka cadaabka madax madax iyo naarta loogu shubo ayay ka mid tahay qofku carabkiisa ilaalin waayo. Carabkoo la ilaaliyo, Ilaahay laga cabsaday, arrimuhu ku hagaaga. Waman yattaqi Illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cidda Ilaahay ka dhowrsatee ka cabsata, arrimihiisaa Ilaahay u sahlaa, adduun iyo aakhira Ilaahay u sahlaa, arrimihiisaa Ilaahay u fududeeyaa, arrimihiisaa Ilaahay u soo ururiyaa. Waman kaanat iddunya akbara hamihi shatada Allahu shamlah, waman kaanat alaakhiratu hama jamaca Allahu shamlah. Idan walaalayaal, midhaha iyo samarada cibaadada adduunyada laga goosanaya, hadday risaq tahay, hadday tahay qofka akhlaaqdiisa oo wanaagsan, haddii ay tahay xumaanta oo qof ay ka horjoogsato, haddii ay tahay sifaadka wanaagsan ee qiimaha badan oo qofku markaa ay ku sifoobo, intaba midhaha iyo samarada laga goostaa, cibaadada laga dheef waa laga helaa.
ثم صلوا وسلموا على رسول الله، امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا ودعوتنا وسؤالنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء، وموت الشهداء، وحشر مع الأتقياء، ومرافقة الأنبياء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا وأخواتنا من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.